Ma isku aragtay calaamadahan kuu soo sheegayo? Kow, cabsi fara badan, qalbiga oo ciriiri kaa saaran yahay, fikir aan dhammaanaynin, 24 saac waxaad ka fikiraysid aadan garanayn un aad fikirsan tahay. Sidoo kale ma isku aragtay haamaansi oo waxa ku haaya aadan la haamaansanaysa aadan garanaynin? Sidoo kale ma leedahay ilin kaa socoto oo aad iska oynaysid oo sababta aad la oynaysa aadan garanaynin? Yaa rabbalcaalamiin, maxaad la oynaysaa? Maxaa lagaa helay? Ma laha. Sidoo kale ma ka cabsanaysaa guriga oo gurigaaga markaad keligaa tahay ma ka cabsanaysaa, oo banaanka ma ka cabsanaysaa, oo dadka ma ka cabsanaysaa, oo meel walba ma ka cabsanaysaa? Cabsi ma lagugu furay oo waxaad ka cabsanaysa aysan jirin? Sidoo kale ma leedahay habeenkii marka sariirta la gaaro inaadan hurdin, inaad isgedgediso, inay markaas waxaa weeyaan wax kugu furmaan xilliga aad jiifato? Sidoo kale ma isku aragtay markaad hurdo oo aad hurdada gasho in lagu bursado, dad ay ku bursadaan, meelo aad ka dhici rabtid, oo waxa weeyaan libaax uu kusoo bursado, yaanyuur ay kusoo bursato, oo eymadow kusoo bursado, oo mararka qaarkood hurdada dhexdeeda ma ku qarowdaa oo dhulka ma isku garaacdaa, ma isku moodaa qof cirka ka soo dhacay oo kale? Sidoo kale ma leedahay hilmaam zaa'id ah oo wax walba aad hilmaamaysid ma leedahay? Sidoo kale ma leedahay korjajab, korka oo ku jajaban, raashinku aadan cuni karin, qoortoo ku xanuunayso, madaxoo ku xanuunaayo, lafahoo ku xanuunaayo, luguhoo ku xanuunaayo, maarata dhabarkoo ku xanuunaayo, korkoo culays kaa saaran yahay ma leedahay? Sidoo kale ma leedahay caajis, xataa shaqadii iyo waxbarashadii iyo danahaaga adduunye aadan xataa waxaa weeyaan ka caajisto, ilaa aad noqoto fardi keliya oo sariirta jiifo, caajis? Sidoo kale ma leedahay hurdo aan dhammaanaynin, hurdo aan dhammaanayn, aan laga dhargeynin ma leedahay? Haddaba inta aan kuu soo sheegay haddii aad leedahay ama haddii aad isku aragto, maxaa tahay? In badan walaal ha iswareerinin, dhakhtar lacag ha ku dhammaynin, meel kale ha aadin. Baqdintan in waxaan waxay yihiin, waxa aan kuu soo sheegay waxay yihiin, anaa kuu soo kooba, ha iga degdegin. Allaha ku barakeeye. Xataa maanta waxaan idiin wadaa wixii lagu daaweyn lahaa. Kow, intaan kuu soo sheegay dhammaantood aan kuu soo tilmaamay, haddii aad isku aragto walaalkeygiyo, asaabaka, waxaa ku asiibay il ayaa ku asiibtay, xasad ayaa ku asiibay, waa lagu ilaystay. Alcaynu xaqun, waana calaamadaha lagu yaqaano dadka la cayuumay. Taa inaa la garataa u malaynayaa. Rasuulkeena sheegay sal slam, alcaynu xaqun u dhaha rasuulka sal slam, ishu waa xaq. Waaya, maxaa daawo ayaa i weydiinaysaa? Maxaa hee daawo u ah? Daawadiina waa lagu siinayaa. Intaa daawada kuu bilaabin, laygaray cajalka, Allah ku barakeeyo. Ciwaanka haddaa ku cusub tahayne, subscribe-ka saaro, ka mid noqo bahda ku xiran Baabulcilmi si wax badan aad ugu faa'iido. Waayahay, waxaa daawo u ah alcayn iyo waxa il xaggeeda ka imaado oo daawo u ah, awalan suuratulbaqara akhrinteeda. Awalan suuratulbaqara ha lagugu akhriyo, ha lagugu tufo. In la gartaa u malaynaya. Suuratulbaqara akhriso, ha lagugu tufo adigana, waa midda ugu horeyso. Ha lagugu tufo korka, ha lagugu tufo suuraddaas oo bilaaw ilaa dhammaad ha lagugu akrinaya. Sidoo kale maxaa daawo u ah oo kale? Akhrinta qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi lfalaq, weli saddex waqti, markaad hurdada ka soo kacdo, markii waxaa weeyaan la gaaro galabkii la gaaro ama habeenkii marka la gaaro, iyo markaasii jiifanayso, aad u akhri. Khaasatan dadka macyuuniinta ama la cayuumay waxaa aad u wanaagsan inay ka akhriyaan midiiba 40 jeer. Ku celinaya, birabinaas 40 jeer ka akhri, birabilfalaq 40 jeer ka akhri, saliid ku tufo, biyo ku tufo, waxa weeyaan korka marso. Waxaa kaloo laasintaa laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laazim 500 ka akhri. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina akhri. Qur'aankaas aan kuu soo sheegay suuratulbaqara ah oo laasinto oo lagugu tufo oo adigana akhrisato, Birabbi nnaas, birabbi alfalaq, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin ayaa daawow ah. Waana kaga takhalusaysaa xanuunkaas oo dhan. Caafimaadaad dareemaysaa, dhagdhag ayaa noqonaysaa, caajiskaa Ilaahay kaa wadaya, korjabku Ilaahay kaa wadaya, khaasatan. Allahu akbar, meeshaan maa hilmaamay inta waay dadka ay korjajabka oo waxa weeyaan isku arkeen. Waxaan u dardaarmaya dadkaas saliidda xabatu sawdada ah inay korka marsadaan, saliidda xabatu sawdada ah inay korka marsadaan. Taasaan marka waxa weeyaan u dardaarmaya. Weli saliidda keliya ma iska marsanayaan, ayadoo Qur-aanka aan kuu soo sheego lagu akhriyey, ayadoo adkaartaan kuu sheego lagu akhriyey ayay waxa weeyaan sameynayaan. Allaahuma shfi kulli mariid. Ilaahu qof walba oo xanuunsan oo isha la xanuunsan, Ilaahu caafimaadka sii. Ilaahu kuwa waxa la xasday, Ilaahu caafimaad sii. Innaka calaa kulli shayin qadiir.